Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan marti sharafta xafladda ka soo qayb gashay, agaasimayaasha, khubarada kala duwan ee Cabdiraxmaan oo kale ay ka mid yihiin, dhammaan ka soo qaybgalayaasha kala duwan ee xafladda ku sugan, si guud baan u salaamaya. Aniga oo ka socda hay'adda Oxfam, waxaan aada iyo aada halkan uga mahad celinayaa ururka Borama Job Center oo aanu xidhiidh aada u dhow leenahay, sanad walbana aanu ka wada shaqeyno barnaamijyada horumarineed ee dhalinyarada. Runtii waa urur karti iyo dadaal iyo waxqabad fiican ka wada gobolka Awdal. Markaa runtii waxaan anigu aada iyo aada mar kasta u jeclaha in sacab qurux badan loo qaraaco Ismaaciil iyo tiimkiisa. Runtii ururada bulshadu waa meelaha ay bulshadu dee ay wax ka qabsato oo magaranaysa. Ururada bulshadu doorka keliya ati leeyahay waxa weeyaan dadkii in markaa issueskii bulshada haystay ama arrimihii bulshada haystay ay markaa ka wacyigeliyaan, wax uga qabtaan, kala shaqeeyaan, si markaa dhammaan bulshada dadka ka bulshada ka mid ahi ay horumar u gaadhaan. Marka ururkan Borama Job Center taas waay aan markaa, maxaan ku dhahday, aan runtii u dhiirigelinayaa, waana la shaqayn doonaa intan iyo inka badanba. Marka anigoo aan doonayn inaan ku hadlo ka Oxfam ahaan, laakiin waxaan doonayaa inaan fursaddan uga faaidaysto inaan qodobo yaroo kooban ka idhaahdo ba qofku siduu shaqo ku heli karaa. Anigu waxaan ka shaqeeyaa qaybta NGO sectorka ama hay'adaha iyo waxaas, hawlahaasaan ku dhex jiraa. Cabdiraxmaan Sheekh 2015-kii bishii saddexaad ayaan Mansoor isku baranay, annagoo training ku wada jirno, isaguna World Vision ka shaqeeyo. Marka waxaan runtii aada ugu faraxsanahay inaad haysataan Cabdiraxmaan Sheekh, Hareed iyo khubaro fara badan oo runtii Boorama u dhashay. Waxaan jecelahay inaad ka faa'iidaystaan dhalinyar ahaan khubaradaas oo kaag dhawaataan, aada la tashataan. Waxay hayaan nuxur iyo cilmi badan, cilmigaa waa in laga faa'idaystaa. Qodobada markaa dul istaagaya qofku suu shaqo helo iyadoo waqtigu leenahayo waxa weeye, weliba aan ka eegaya xagga qaybtan aan ka shaqeeyo ee hay'adaha iyo NGO sectorka. Horta wax kastaa wax ka bilaabmaan adigay kaa bilaabmaan. Adigu aqoon ma leedahay? Su-aashu hadday tahay haa, okay, dee shaqooyinka way kala duwan yihiin, way fara badan yihiin. Waxaa ka mid a tusaalahaan hay'adu waxyaabahan ay qabtaan, logistics baa ka mid a, M&E baa ka mid a, project management baa ka mid a, waxaa ka mid a health baa ka mid a, caafimaad baa ka mid a. Dee way fara badan yihiin. Halkaad haddaba adigu haysataa? Qofku markaa inuu intuu dib u fadhiisto u idhahdo waa halkaasaan geli karaya ayaa muhiima. Qofku markaa markuu helo ama uu ogaado halka uu geli karayo, inuu cilmigeedina halkaa ka bilaabo, oo skillskii uu sheegayay Cabdiraxmaan Sheekh inuu halkaa ka bilaabo. Markaad skillkii aad barataad, xirfaddii barato, ayuunbaad markaa diyaar u noqon kartaa inaad markaa shaqadii hawshaa la tacalluqday marka aad raadsato. Marka waxaa ugu horreeya number one waxa weeyaan xirfadda. Qodobka kale isaguna muhiimkaa doonaya ka bayaamiyo waxa weeyaan, hay'adaha marka la eegayo, qodobka ugu muhiimsan waxa weeyaan communication skills. Anu ma doonayo in idhaahdo Englishtu ma aha skill, laakiin waxaa muhiima adigu xitaa adigoo English garanayo fiican oo English wanaagsan garanaya, haddaad xitaa aanad lahayn communication skills ama si fiican isgaadhsiintii sidii qofka aad ula hadli karaysay ama su-aashii lagu weydiinayay inaad detail garayso ama aad sharaxdo ood markaa dadku ay kala dhex baxaan nuxurkii, ama markaad interview fadhido qofkii aad si fiican oo eye contact fiican aad siin karto, ama aad si interaction qofka la samayn karto, su-aalo faar dheeraad aad weydiin karto, waa runtii qodob aad u muhiim. Qof kasta oo communication fiican bulshadeenna wuu ka suntan yahay meel kasta, ama shaqo ha noqoto ama xafiis dowlad ha noqoto. Qodobkaas baan doonaya inaan highlight gareeyo. Qodob kale doonaya inaan dul istaago waxa weeyaan waa networking. Iminka adduunka wuu soo yara adkaaday xaggii shaqa raadiskii iyo shaqo helistii. Wuxuu ku soo ururay 60% iyo wixii ka badanba waa networking. Haddaba mar haddii dadkii wixii resourceskii ama khayraadkii qof baa haya, Ismaaciil baa haya, anaa haya, Cabdiraxmaan Sheekh baa haya, Hareed baa, cid baa haysa, agaasimaha haya. Dee qofkii markaa waa inaad u tagtaa, tahda warniyo arrinkaasaa jira oo waxaan u baahanahay, xirfaddaasaan soo bartay, shaqadaasaan soo bartay, skillkaasaan soo bartay, markaa shaqa noocaasaan rabaa, iga warhay. Haddii markaa aanu shaqo permanent ku siin karinna, internship isii. Haddii aanu ku siin karinna, anigoo kale intaad timaado aad igu tiraahdo War Oxfam data collections maxay samaysaa? Bal igu dar data collectionska iyo enumeratorska sanadkii evaluationska aad u qaadataan. Dee halkaasi waa kadinka aad ka gelaysa. Qodobkaasina waa qodob aad muhiim. Laakiin haddaad gurigaaga joogtaa taa wax walba waxaan ka helayaa Somali Jobs, kama helaysa. Marka runta isu sheeg, Somali Jobs 10 shaqaas wiigii lasoo dhigaa, 10-kaa shaqana waxaa laga yaabaa dadka hay'adaha ku dhex jira professionalka ay kusii dhex jiraan inay u kala warwareegaan, wax kale lama hayo. Adigoo markaa aan taana ka tegaynin oo runtii dadaal gelinaya inaad markaa shaqooyinka ku xarayso oo online-ka iyo meelaha laga helo ee baraha bulshada iyo meel kasta markaa adigoo ku xaraynaya, haddana waxaa muhiima inaad networkingka iyo connection aad runtii ku dadaasho. Imise arday oo dhalinyaro jaamacada ka soo baxay baa iminka LinkedIn-ka kule account? LinkedIn-ku waxaa isugu yimid bulshadii professionalka wax shaqayso oo dhan baa badankooda 90% isugu yimaadeen. Topics baad ka helaysaa, mawduucyo interesting aad ka helaysaa, sidii shaqo loo helay baad ka helaysaa, qof baad baranaysaa, qofkii baa shaqo kuu soo sheegay, linkii buu kusoo diray. De waxaa loo baahay markaa qofku inuu networking iyo inuu intuu guriga ka soo baxo, physically guriga ugama soo baxay, laakiin digital ahaan qofku inuu guriga uga soo baxo, markaa uu bulshada markaa ku xidhnaado oo markaa qof jaanisyadii shaqada halkaa uu ka helo. Qodobka kusoo koobaya waxa weeyaan, dee shaqo maalin lama hele, waqti bay qaadata. Qofku markaa inuu ku baraarugsanaado in waqti badan ay shaqo, in waqti ay u baahan tahay iyo samir. Shaqadu shaqo maalin ku heli maysid. 3 bilood baa laga yaabaa inaad helin, bisha afraad baa laga yaabaa inaad hesho. Iskabadaa taasoo shaqadaad imtixaanka u gashay, interviewga u gasho, ayaa qaar 4 bilood la sugaa. Anigu qaar mid baan 6 bilood sugayay. Markay 6dii bilood dhammaadeen baa lagu yidhi, haddaba offerkii baa lagu soo diray, shaqadii waad heshay. Dee samir baa markaa loo baahanyay. Qof kastaana qofku ka samir badan yahay ayuu ka horumar fiican yahay. Marka waxaa muhiima, shaqada waad xaraynaysaa ama iminka ma arkaysid, maalintaad aragto iyo intaad helayso iyo intaad imtixaanka gelayso iyo intaad interview gelayso, waqti bay qaadanaysaa inaad samir markaa ku darto. Laakiin aad adigu dadaalkii iyo waajibkii kaaga aadanaay ahaa inaad markaa tamartii iyo energygii loo baahnaa aad geliso ood shaqo raadiye saxa noqoto. Shaqo raadiyaha saxda ah waxa weeye qof mar walba shaqo raadinaya, meesh kastoy joogto ka gelaya, ka dabagelaya, xaraynaya, dadkii markaa magaranaysaa uu xog ka helayay ku xidhnaanaya oo aan fadhiin. Lakiin haddaad fadhida tahay, shaqa ma jirto waddanka. Way jirtahay, laakiin adigaan dadaalin oo markaa aan juhdigaa. Marka dhalinyarada waxaan kusoo koobaya, shaqooyin way jiraan, alxamdulillah. Waddankeena xitaa waxaa jira jaanisyo badan oo aan weli la taaban. Waxaan nahay waddan iska magaranaysaa cusub oo dee 30 years uun imika iska jira weeyaan, resourcesku iska badan yahay. Jaanisyada inaydaan imika arkayn baa laga yaabaa, laakiin inay jiraan. Marka ha ka niyad jabina, wada dadaala, jaanisku markaa wuu idin imanaya haddaad dadaasho, Ilahayna aad tala saarato. Intaasaan kusoo koobaya. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.